Enjoy the video, guys. I gonna start the first. I add the chicken. So now I adding everything. So please share, like, subscribe is your side, guys. So inshallah dabkaa u daarayaa hadeertaan. I turn off the oven, the stove, I'm sorry, oven is under. So this one is a tomato I need to cut. Then I need to be ready here. So when it's chicken cooked, I don't want to add the oil, so I don't need to add the salt. So I need to use, I need to use this extra virgin oil of, I cannot say the name. You can see here, you see, olive oil. Okay, this one, when I done, I'm ready to turn off the oven. I want to add a little bit the top only, that's it. You cannot cook the olive the hot thing. So just you add it at the top, but that's it. Walaalahayga, waan salaamay. Marka olive kan ku daraya extra virgin olive waaye. Markay cuntada aad karisay diyaar kuu noqoto, aad ka dejiso, ayaa ku cabiraysaa, korkaa kaga wareejinaysaa. Laguma kariyo cuntada, xanuunaa laga qaadaa. Ilaahay naga koriyo xanuunka. So insha Allah, takhtar maahay aniga, laakiin experiencekayga waxaan haystaa idin sheegayaa. Yaanyada diyaara ii tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan isku dardaro. Markaa isku soo wada diyaarsado oon diyaariyo mooskii, wixii dhan aan soo jarjaro, waxaan kusoo noqonayaa ikaadiya. Waxaan ku darayaa hadartaan mooska. Waxaa waaye si mujeedaan, yaanyadan way shiidanta, biyo waaye. Qaadadaana ku darayaa kow iyo labo. Okay, gaduud inuu noqdo ma rabo. Haddaa gaduudka aad rabto waa ku badsan kartaa, laakiin aniga gaduud ma jecli. Okay, waxaan isku jijibinayaa yaanyadii iyo chickenkii. Bahashaan inaba caadi maahan ku yiri, haddaad basbaas ku cunto yaa inaba hee caadi maaha. Okay, inaba caadi maahan. Haddaa rabto keligiisaa cune, haddaa rabto waxaa cunaysaa mooskina. Waa kuwa aragtaana soo diyaariyey, waa jarjaran yahay. Waa kaas, waa moos ceyriin. Okay, marka suga waxyar. Waxaa idin sheegaya liinta, maaragtiin cuntadii lagu daro inaa cunto dhaqso kuu karta. Hadaa rabto liin ku dar. Liinta 5 daqiiqay wax karisaa. Okay, ayadii waxaa isku mid ah sanjabiilka ceyriinka. Okay, maasha Allah, liin fiican oo biyo badan waay. Okay, ujeedaan liintii xabad dhan gabalan ku daray, dhan aan ku daray. Hadda waxaan ku darayaa coconut milkiga oo ku wada daray. Ujeedaan gasac dhan waay. Coconut milkiga waxa macaan oo ka dhigaa cuntada. Haddaa cusbo haddaa kaaga yaraada dhanaanka, kan lee kusii aad garaysanay, kan wax kale ma raadinaysa. Okay, cusbo iyo wax kale ma doonaysa. Waa fiirinaya. Bismillah. I wanna add a little bit oo bahalkaana waan ku darsanayaa. Koobka uu igu jiraa aniga furkaas. Okay, bahalkan favorkeyga ana waa jeclahay, idinkana ila tijaabiya. Kolley idinka arki doono Hodanay waxay sheegaysa, idinka arki doontaan. Sister Hodan Cooking waxay sheegayso ila soo tijaabiya insha Allah. Ya videoga haddaa ka hesheen, like iyo share iyo subscribe.
Gana noo saara, waa xaggiina. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo meel kasta ay joogtaan adduunka dacaladiisa. Biyo 2 koob biyo caadiyaan ku daraya cad. Marka horena hal koob iyo bar oo biyo cadan ku saara chickenka. Okay, Ramadaana soo socda, alaabtan Ramadaanka u baahantihiin, guys. Ma maqlaysi? Markuu soo buro beerka u gelinaya alaabtan dam mooskiyaan beerka u gelinayaa. Ta mooska ku daro. Markuu alaab dhidhin soo burashadiisaan soo. Okay, bahalka biyo way noo kareen, mooskiyaa ku ridayna hadda. Bismillaah. Waa ku ridaysaa mooska. Markaa ku rido, saas isku dhex baranaysaa, daboolkiisaa nab u siinay, wuu isku karaa. Markuu karo wuxuu ku noqonayaa wax macaan oo maasha Allah. Coconutkana wuxuu noqdaa, wuxuu yahay saliiduu leeyahay coconutka. Marka saliid uu dhalaya isaga laftirkiisa, saliidaa kasoo baxayso. Coconutka waa qumbo caanaheeda waaye. Qofkaan coconut u garanaynin, waa qumbaha naarajiinka waaye, waana gasacaan gooya waaye. Coconut milk rich and cocoa waaye. Okay, noocaas waaye, nooc kasta waa uu yaalaa. Marka maasha Allah, wax kastaa lagu karsan karaa. Macaan, aada u macaan yahay, liinta dhadhanay u yeelee, way fiican tahay. Marka hala tijaabiyo, maasha Allah. Like iyo shareka iyo subscribe-kana waa xaggiina. Ilaahay wuxuuna ka baryaynaa caafimaad iyo wanaag iyo fiican iyo si aan wax iskugu sheegno. Ilaahay inuuna gaarsiiyo, na siiyo cimrigana noo zaa-idiyo, caafimaad iyo cibaado suuban aan ku noolaano Ilaahay idinkiis. Alaabtaana mujeedaan, high product waay, ice coffee drink mix. Mujeedaa, wuu qasan yahay, diyaar waaye, saas uu qasan yahay, waana Herba Nutrition waaye, nutrition waaye. Waa haddii u baahan tihiin waa igala soo xiriiri kartaan. Coaching had u baahan tihiin, diyaar anigaa idin ah, Sister Hodan. Welcome. This is Herbal Nutrition coffee, the ice coffee. So high product. So inshallah, if you need, please you can contact me. I am Coach Herbalife. So enjoy this iced coffee. It's healthy, they give you energy, doesn't have a lot of sugar. It's the mix. Sidan uu u egyahay colorkiisa, qaado yaraa ku jirto uu wataa, waa aragtaan, qaadadaas yaraa ku jirto. Marka caraf, maasha Allah, sida u carfaya ma malayn kartid. Bakeeriga qaadadaas le hal bakeeri oo biyo karkaraya shab ku siisanaysaa, qac, waa cabaysaa. Insha Allah. Marka haddee hala dadaalo, hala dadaalo, saxaabe. Caffeine ma ku jiro oo wax hurdada kaa celinaayo ma lahan. Waa wax fiican oo adiga naftaada anfacayo. Marka insha Allah waa hadee hala soo diyaar garoobo, hala yimaado oo wax kastaa loo soo diyaar garo. Waa idin salaamaya. Maasha Allah, guys, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga idin kusoo laabtay koo dhahaya. Mooska ma ujeedaan suu noqday? Yah, maasha Allah. Haddaa cunayaa, waa ku qadayra, isagaasa lagu qadaynaya iyo cagaar bes yaa salar. Digsigan haddaa idin geeya waa kaas. Maraq yar oo dhakruur oo fiican uu leeyahay. Haddaad waa sii gurin kartaa, ani marka ma gurinayo, saanaan ku haysanayaa. Marka idinka waaye. Yaa macaan uu isku noqday, maasha Allah. Markaas xabad xabadkiisii basbaas yar ku darso, wareerka ha gudaayo. Mujeedaan saasuu noqday. Yaanyadiina intay dhammaatay ee xabadaas yariista kaga dhex jirtaa. Okay, markaas maasha Allah. Haddana waa xaggiina. Bismillah. Waxaa lasoo tijaabiya alaabtan, Ramadaana soo socda. Okay guys, waan salaamayaa. Ramadaanka nabad Allaha nagu gaarsiiyo, caafimaad kuwa ku gaaro oo ku soomo oo ku dhammaysto oo ku iido Allaha naga dhigo. Khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegay.
Intaan videoga wixii kala kulmi doontaan, kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya, insha Allah. Waa Sister Hodan. Marka hadaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka saar, share-ka, like waa xaggaaga. Haddaa hore noola sii joogtana, haddee daawo, maasha Allah, hadana waa xaggaaga. Kheyr badanaan kuu rajeynaa, nimco iyo barwaaqo iyo baraaro. Marna waxaan soo gelinayaa calooley karishmish aan noo soo gelinaya, insha Allah. Waan salaamayaa, kheyr iyo barwaaqo idin soo tahay. Hi guys, have a good day, have a good day, have a good day. The banana is here. I'm all done. So this is my lunch, okay? This is delicious. All right, see you next video. I hope you enjoy it. Thank you. Have a good day. Bye.